Dee anigana dee sidiisoo kaleeta ahay. Si toosaan waxaan u dhahay dee Bisle hadduu game diyaar u yahay, man to man ayaan halkan ku wada fadhiisanaynaa. Ciduu doono ha soo wato, ciduu doono ha keensado. Aniga looga inaan soo qaato horta qabiil aan ku dhegsado dee ma dhacayso, laakiin man to man qabiilkaygana waa wataa, ma fahante? Laakiinse loogada inaan ku qorto ma ahan, sababtoo aniga laygama baran. Laakiinse gameku wuxuu noqonaa man to man. Marka hadduu diyaar u yahayna waa soo dhoweynaa, hadduu diyaar u ahaynna waa soo dhoweynaa. Waa kaasaa, Qaalid.
Acuudu acuudu acuudu, waa karkarsan tahay ayadoo kulul, ayadoo kulul. Reeb Rooblashid baaq baan u dhiibayaa ayadoo kulul.
Ya, intaasaa u raacinayaa ee Brown oo shafka garaacday yiri Bisle anaa keenayo gameka dhaydka ka ballamayo deewo kaasaa. Ninkaasi waa nin ree hebela oo ree hebela oo ree hebela oo gaadsan qani ah. Bisle hala keeno hadduu wax iska celin karo. Meeshanna waa saamayn gamekii shalay ku bilaabatay, waana me and you, qabiil ma ahan. Haddii uunan sidii maalinkii dhoweyd farta iyo luu oo ku bilowday saaxiibtinimo, marka dambena ree hebel isu bedelay, uuna noqon doonin. Right now waa labadooda sida ay u kala shaksiyad laandheeraysan yihiin, u kala saameyn badan yihiin, u kala xariifsan yihiin, u kala laandheeraysan yihiin. Xaqiiq baa la sheegayaa meeshan, qabiilna kama marno oo nin walba qabiilkiisa soo garab istaagayo, laakiin bahashaasoon qaawanayn oo daahsoon baafin baa kusoo dhacday beesha Jidwaaq Garaad sida bislaana loo baahan yahay.
Maya, Kelmadda inaad kelmadda horta aan raaciyo.
Maya horta. Sida Barono.
Niyow dee ninkaas waa nin celebrity ah, intaasuu social media joogay. Beel nin u socda oo beel hebel baan maanta dhallinyaradeeda qaybaha qaanada qabiilka ka hadasha ma aha. Bisle iyo maanta dhan de waxaynu ka hadlaynay Bisle iyo Kashkaynu ka hadlaynay. Bisle waynu garanaynaa reerka uu kasoo jeedo, waa nin Daarood oo Jidwaaqa. Ninkana waa nin Dirogaadsana, waynu garanaynaa. Anaaba hadda kuu sheegaya, waa garab taaganna. Haddii uu guushu Bisle raacdana, shakhsiyan Bisle iyo garaadadaba waxaan leenahay waa ugu hambalyana, waxaan leenahay hambalyo. Intay wiilkooda garab istaagaan ay naga guulaystaan, waxaan leenahay hambalyo. Annagu haddaan guushu ay raacdana, dee Kashkana inuu hambalyo dhahaan baalkii, annagu waa garab taaganahay, wiilkooda ha soo garab istaagaan. Bisle iyo Kashkana waa laba nin oo celebrity oo hadda halkaa jooge, kiimka ha loo dhejiyo. Annagu wiilka iyaga waa garab taagana. Ha macnaha si aan hebel baa hebel jooga iyo heblaaya xagga ka taratay iyo hebelkaasaa bahalkii ahaa iyo fiiri Bisle karaa asxaaba xaggaa ka marta iyo says hadhow buuqaba uga imaanin. Warkasha waa nin gaadsana, anigaa kuleh I'm ready baan nahay. Annagaa buddhig u ah gamekiisa, anigaa buddhig u ah gamekiisa. Sidaa lugaha isugu saaran yihin bay lugaha isugu saarnaanayaan. Anaa ka shaqaynaya, anaa abaabulaya, anaa hogaaminaya. Isagu lugaha isku saarnaanaya, habeenka gameku leefka fadhiisanaya. Anaa buddhig u ah gamekiisa oo ina adeerkiisa oo raas hoose weliba u ah. Gaasa ka tag, Tagaaleen ka tag, Nuux ka tag, Maxamed Muuse anaa la ah. Haye, halkaasuu fadhiyaa lugaha isku saaran. Anaa gamekiisa buddhig u ah, anaa abaabulaya, anaa hogaaminaya, halkaasuuna fadhiyaa. War intaa ma wax ka qarsoon baa jira? Ma waxbaa ka qarsoon?
May, warku waa caadi. Acuud acuud. Horta waa idin salaamahayaa. Niyo horta markii anana soo gelayay magaca Jidwaaq baa la hayay. Wiilkaa Kashkana kolley man to man buu yiri. Horta niyow, aaladda TikTok sida loo joogo, ama man to man ahaada, ama waxa weeye shaksi to shaksi ahaada, ama xaafadiinna ahaada, mar walba horta qabiilku meesha kama maqna. Meeshana in adeer TikToka qabiili baa loo joogaa. Habeenkaad soo fadhiisato Kashkow, cid aan reerkaaga ahayn kaasoo gara muuqan mayso. Xilyaha reerkaagaad ku fadhidaa. Ninka la yidhaahdana Bislana xilyaha reerkiisa inuu ku fadhiisto waa ku qasban yahay, laakiin baa taalla in adeerow anigu waxa weeye horta waad sigay garanaysaan. Anu labka reerkaanahay, qolyihii yaryaraa ee carcarari jiray ee hebelow hebelow dhihi jiray, xiniyaha aad annaga nagu soo hor istaagtaan waa taqaanaane. Kaale iyo wiilkiina laabta u garaacda baasdarin iyo baasdarintu dhashay. Maxaad hadda muudka la wada galaysaa waryaa? Way ka dhammaatay maalin dambe in aanu idin difaaco waryaa. Way ka dhammaatay maalin dambe in aanu wax idiin qaado. Soomaali dhaweyd xiniimaad sheeganin, haddaa lagaa rabaa kaale wiilasha laandheerayaasha gaadsiga waxaas ka dhaa. Kaale soo fula waryaa, baasdariyo baasdarintu dhashay. Annagaad rabtaan inaad luuqa dabadeeda maalin alla keenay gashaan.
Sug, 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 sug.
Iisug Khaalidow.
Rooblow, maxaa tiri halkaa?
Iisug inaad Maalin dhaweyd baa waxa dhacday inaan adiga adugu wada ciyaarno.
Maalin dhaweed hee? Qolkaaga maalinka shanta libaax.
Iisug, maya maya, maalintaan wada ciyaarna wax xasuustaa Khaalidow. Caftaxeere muxuu yidhi?
Anaa laabta u garaacanaya Bisland meesha igu matala.
Kaalay dhah haddaba, baasarka muxuu la dhumanaya? Kaalay dheh keen hadda
Hadduu saarnaa qolka, hadduu saarnaa dee, hadduu saarnaa.
Ma hadlay, ma hadlay, ma hadlay, Ma qaaday.
Right now. Ma hadlin.
Dee naga taga dheh. Haddaba waxa weeyaan waxaasaa ku jira reerka ka waran. Ila adeerkiina laabta u garaacan maayaan. Maalinta kalena sidaa dadka lasugu sawiro waa yaqaanaan. Wariyaa meeshan inaad nin laadheera unba hadli karayo laba oo geed adayga. Haddaad gabar tahay cilaan marso, guryihiina ha soo dhaafina. Caawo dhan 30 daqiiqa xaggaa niliga naadinaya magacii Jidwaaq, Jidwaaq, Jidwaaq.
Haddaba Haddaba magaca mateli kartaa?
Ii suginaad, magaca dambe yaana idinka maqlin. Maalin dambana cid wax idinka weydiinaysa reerkaa ma jirto. Waxay noqotay Bisle. Inaad Khaalidow waxaad samaynaysaa, anigu mas-uuliyadda waan qaadi karaa, laakiin midaan ku qaadi karin waxa weeye-
Waa 24 saac sii adeer.
Waxaa laga yaabaa Bisle maadaamuu shaksi yahay oo ninka waxa weye kashka hadda caawa waa joogaa, waana hadlay. Isaga barano ku raacay.
24 saac aan kugu darsaday afar iyo labaatan saac.
Haddii aan Bisle waan wici doonaa, waana soo fadhiisin doonaa, laakiin go'aanka inuu wiilkaa la fadhiisan doono iyo inuu la fadhiisanayn isaga ka go'da. Laakiin anu waxaan ballan qaadi karayaa anoo wada inaan idiin keenayo.
May, horta wax walba adaa ka hadlay, laakiin maadaama qabiilka adigu hadda aad ka joogtid, 24 saac jaanisa bixi inaad.
May, 24 saac waad haystaan inaad anaana keenaya isaga, ma garatay?
Warka kashko may maqlaysaa?
24 hours anaa keenaya isaga. Ninkaana soo hor fadhiisiinaya. Markaas go'aanku qaadanayo iyo hadduu la fadhiisanayo maanta baa wiilkaas u hadlay iyaga u taala. Laakiin anu waxaan ku ballan qaadaya, maadaama aan reerka ka mas-uula, inaan isaga kuu keeno, xagga soo fadhiisiiyo, go'aanka uu qaatana aan la raacayo. Hadduu fadhiistana waa fadhiisiinaynaa. Hadduu fadhiisan waayana dee waxa weeyaan.
Kashka may maqlaysaa?
Soo warku ma cadda, Khaalidu haya.
Okay, kashka may maqlaysaa?
Ha Qaalid, waa ku maqlaa.
Ha, 24 saac hogaankii beesha ku matali jiray aaladan reer Jidwaaq anigu waa ku ixtiraamaa. Jidwaaq anigu ninkaasaan ku ixtiraamaa hadda meesha jooga. Marka asagaan 24 hours siinaa inuu jawaab cad kusoo siiyo. Is that okay?
Waa wax fiican Roobna waa
Galabihiiba waa ismaqlaynaa, galabihii waa isku imaanaa.
Rooble raggeedii waaye, insha Allah. Dee kule ninkaas saa khiyaarka iska leh, hadduu diyaar yahay iyo hadduusan diyaar ahayn. Marka waa mahadsantaa ku leeyahay Rooble iyo sidoo kale dhammaantiinaba.
Qaalidow, wuxuusan kashka uga war sugaynin Rooble reer hebelow hebel ii keena, ninkaani maba taagnaba. Ninkani wuxuu baafinayaa maadaama maanta oo dhan platformka gamekii xalay dhacay dartiis meel walba laga lahaa kashka iyo Bisle iyo laga lahaa. Kashka Rooble uma dirsanayo reer ahaan Jidwaaqoo hebel ii keena ma u laha. Nin celebrity oo aaladan jooga oo aan ka maqnayn buu yidhi ninkaa Bisla ah, maadaama maanta dhan aniga asaga nala hadal hayay oo aniga asaga nala hadal hayay oo gamekii xalay dee dhacay dartiis naloo hadal hayay.
Waa naga saxantaa, ha, sax.
Haa, marka ninkaani Jidwaaqna uma dirsanayo, cid kalena uma dirsanayo, only Bisle buu ka hadlayaa. Bisluna ciddii u keenayso badan isugu keenaysa, adoo haddaa isugu keenaysid iyo haddaa cid kale isugu keenaysidba, Bislu tunka hayaa.
May, anigu
Iisu Khaalido, hal mar Khaalido iisu inaad xaggaasaan.
Meel walba annaga sax.
Hal mar iisu inaad, hal mar iisu.
Ha, Bislu tunka hayaa.
May, waa sax wey.
Ciddii keenaysa biri Bisle inay Jidwaaq soo xirxiraan iyo in qof Soomaali kala inuu soo xirxiro.
Inaad maya, Barono waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Barono iisu abti, maya, Barono abti, horta soo dhawow. Kolley markaan anu qolka soo galay horta Jidwaaq, Jidwaaq, Jidwaaq baa dhowr mar soo laalaabatay. Saas darteed baan anu horta meesha usoo koray. Niyo haw.
Sumadda waa sumadda bislada.
Maye.
Bislayla waa nin Jidwaaq.
May, waa sax weeye. Marka man to man hadday tahay in adeer, dee 24 hours dee Bisle automatic kuma shaqeeyo oo qof bila aadana. Xilligan xilli dambe u tahay wadankii, waana nin iska hurdo iska raaxaysanaya. Inagu haddaan dhalinyar ahaan soo jeedno, isaga waqtigan waa hurdaa. Marka markuu aroorihii soo kaco, kolley updateyadan waa helayaa, ana waa wici doonaa isagaa toos ina adeer, isagoo socday xaggan imaan doona, kana jawaabi doona wiilkaa kashka hadaladiisii. Macnaha aniguna waxaan hadda Jidwaaq mas-uuliyadooda u qaadaya, maadaama magacii maqlay, inaan isaga anu meeshan ku mateli karo, isaga keenayo. Markaa labadaa nin hadday man to man u wada hadlayaan iyo haddayna u wada hadlayna, iyaga u taallaa markaas. Laakiin anigu magacaasaan usoo koray. Bislana aroortii insha Allah waynoo aroortii, adugu galabihii ama dooradii markuu Khaalid soo furo.
Okay. Warka ku dhanahay.
Marka insha Allah saas samee, wadi salaamaya. Oo ku salaamaya abti Barolo, adiguna waxa weeyaan ku salaamaya.
Maya Qaalida, warka waa dhan yahay.
Iistii baa iska saaran ya wariistii waa ku salaamaya kumeel arkiibe.
Is odaga.
Iistii baa caawa arki waybe. Waroo ku salaamaya inaad wadi salaamaya dhammaantiin ma wanaagsan.
Zakariye.
Islaan, warkaasi waa dhan yahay.
Arrinkaas adaa adaa noo sheegay oo tiri labada nin baa ishirdinaya, qolkaan hadhow isugu keenaya, nina waa yimid, nina waa
May markii adigu waa igu diiday abti, markii waxaad u qabtay.
Maya, inaad barnaamijka naga baalkeenayso kaftamaysid baa u qabay.
Maya, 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 maya. Horta baranow abti, hadda caawid baan ku dhahayaa, weligaa Khaalid Mulla hadal iska kaftan kaftana iyo waxaas, yani waxyaalaha qaar weligaa ha iga shakin.
Marka topiga yara xogaa topiga maadaama aad tiri naga bedelay, bedeli waayeen, sometimes de waa laga bedelaa mawduuc, waa wax iska caadi.
Maya, anigu hadday bedeli waayeen daaqadan ka degi lahaa. Intaan barnaamij feega u beena keeni lahaa, daaqadan ka degi lahaa. Anigu meeshaan magacayga iyo dee platformkan respectiga aan ku haystaan always ilaaliyaa. Wax ka soo noqonayaanna ma soo bandhigo oo public kama sheego. Always magacayga ilaalsadaa. Waxaan sheego waa wax aniga berri dib iigu soo noqonaya, moogta.
Maya, arrinkaasi gamekaasi iyo warbixintiisa adaan kaaga dambaynaynaa. Madasha la isugu imaan doonana waa madashaada. Diyaar baanan annagu garabkiisaana. Kashka choiceka isagaa iskale. Saacaduu doonu ka dhigan karaa, maalintuu doonu ka dhigan karaa, bishuu doonu ka dhigan karaa, nooc alaala nooca tahay. Annaga waajibkana saaran waa inaan garab istaagna, waana garab taagana. Waajibka iyagu waa garab istaag, waana garab taagana. Choiceka kale laakiin waxa kale asagaa qorshayaasheeda iskale.
Always. Muhiimadda ugu weyn waa taas baa in waajibkiinu yahay garab istaag, aana garab taagantihiin. That's it. Insha Allah. Haye abti.
Haye, salaamaya.
Haye.
Iisti oo ku salaamaya Sultan, salaamana dhammaantiin.
Yo, is warkiisii dhowrkan beri waa ka mashquulsanaa meesha warkiisiina.